Xafladan ballaadhan ee soo dhoweynta ah xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku soo dhoweynayo dhallinyarada waqooyiga magaalada Hargeysa oo ka soo digarogtay xisbil xaakimka talada haya Kulmiye, islamarkaasina sida buuxda maanta ugu soo biiray xisbiga Waddani, ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, saraakiisha sarsare xisbiga Waddani iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada waqooyiga magaalada Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani.
Runtii xalfadan quruxda badan leh waxa weeye magacaa waxaa ku qoraya halkaa haldoorka dhalinyarta waqooyiga magaalada Hargeysa. Runtii waxaan ahay dad in badan usoo halgamay xisbiga Kulmiye ilaa 2005 ilaa iminka ayaan this time ku jirnay. Runtii waad arkaysaa waxaa meesha ku jira waqooyiga magaalada Hargeysa. Runtii waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga inuu yahay meel mixida oo nin walba musharaxa amba han siyaasadeed leh inuu runtii iman karo oo iska soo sharixi karo oo looga codayn karo.
Hargeysa cid walbaa way ku nooshahay. Qabyaaladda maanta dhallinyarada ha laga saaro, ha laga daayo.
Nin kasta oo codaynaya macnaheedu waxa weeyaan inuu yahay qof tashan kara, wax dooran kara, waxna diidi kara. Annagu haddaanu nahay dhalinyarta waqooyiga Hargeysa, reer walba waanu leenahay, laakiin in lana yidhaahdo magaca reerkaa sidataane Waddani hawla tegin oo aan ku qaraabsanina, annagu lacagna kuma doonayno, wax kalena kuma doonayno, laakiin waxaan u soconaa sida Muuse Biixi uu mustaqbalkiisa u dhisanaya inaan mustaqbalkayga u dhisano.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo xildhibaan Bashiir Tukaale oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey dhallinyaradan ka soo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani.
Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne ummaddu ku faanto oo dadka quluubtooda ku daabacma oo ay jiilka kan ka dambeeya iyo ka sii dambeeyaaba ay ku daydaan, oo u dhiga dowladnimadu waxay tahay, oo bara dowladnimada saxdii waxay tahay, ee oo bara dhaqanka wanaagsan, oo ka suuliya ama ka baabi'iya qabyaaladda.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhallinyarada baaxadda weyn ee ka soo jeeda waqooyiga Hargeysa ee iskood u go'aansaday inay ku soo biiraan cududooda iyo caqligooda iyo xoolahooda intaba ku biiriyaan xisbiga Waddani.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, hadalkiisa sii wata ayaa eedeymo u soo jeediyey xisbil xaakimka talada haya Kulmiye oo sheegay inuu ka dambeeyey falal wuxuushnimo oo lagula kacay qaar ka mid a saraakiishii xisbiga Waddani.
Waxaan ugu soo jeedinayaa baaq taliyaha bilayska iyo hay-adaha ammaanka in sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto dadkaa faldambiyeedyada geystay. Hadday taasi sii socoto, waxay u ekaanaysaa in ammaanka Somaliland ay sumadda ku heshay uu dhaawac weyni soo gaadhayo. Arrimahani waxay tusaale u yihiin Kulmiyaha soo socda siduu u ekaan doono, Kulmiyo aan dulqaad lahayn. Waxaanu annagu diyaar u nahay tartan xalaala inaanu ku.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.